Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaa kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo khilaafkii ka dhexeeyey. La taliyaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa wuxuu sheegay dalka Etoobiya haddii ay rabaan in ay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya, waa in bishan oon dhammaanin Octobar waa inay dowladda Etoobiya ay ka noqotaa heshiiskii ay la gashay Muuse Bixi 1da Janwary. Dhexdhexaadin iyo wadahadal ayaa u socda Somaliland iyo Jabuuti, taas oo dowladda Etoobiya ay garwadeen ka tahay. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay shirkii ka socday magaalada Muqdisho madaxda dalka Soomaaliya, taas oo Axmed Maxamed Islaam uu ka hor imaaday, uuna sheegay waa in miiska wadahadalka meesha wax lagu qaybsanhayo la keeno ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. SSC ayaa la leeyahay laba dhinac ayay u kala jabtay, qayb rabta inay Puntland ay aado iyo qayb rabta inay aado dhinaca iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa igala qayb qaadanhaya oo isha soo mariyay. Gooniyow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowa maad, waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilowno, waxaa jiray khilaafkii dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya in badan oo 9 bilood ka badan u dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay Etoobiya ugu baaqday hadday rabaan ciidamadeedu inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya oo heshiisna aan gaadho, waa inay ka noqdaan 1da Janwary heshiiska ay la galeen Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Hadalkaas dowladda Soomaaliya ay soo saartay seed u aragtaa? Ma kula yahay hadal jilicsan oo aada mooda dowladda Soomaaliya in ayba ad adayga aan ka sugeynay in ay hoos ay wax u dejisay?
Horta maadow, arrintan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeysa way soo jiidantay muddo fara badan. Haddana waxay mareysaa marxaladii ugu dambeeyey. Waxaana inta badan muuqato in dowladda Soomaaliya ay ciidamada Etoobiya keliya ka saareyso gudaha Soomaaliya, sababto 2 maalin ka hor elboorka magaalada Muqdisho ayaan soo maray. Waxaan soo arkay ciidamada Burundi iyo Uganda oo wato dareeska cusub ee loogu talagalay ATMIS-ta cusub oo laleeyahay UNSOM. UNSOM waa qolada cusub ee hadda la wareegi doonta 2025-ka. Dareeskaasaa loo geliyey. Marka meesha waxaan ka fahnay in la doonayo keliya in la bixiyo ciidamada Etoobiya, sababtoo ayaga ayaa loo arkay dhibaatada Soomaaliya, heshiiska MOU-gana lagu haystaa. Xuseen Sheekh Cali wuxuu leeyahay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya waa inay ka baxaan Soomaaliya, haddii ay doonayaan inay sii joogaanna waa inay heshiis ka laabtaan. Taas horaa loo dhahay oo wax hore loo yiri oo ay markaasi aqbali waayeen waay. Marka Etoobiya hadda wixii ka dambeeyo in la yidhahdo shuruuda sameey kan sameey looma baahnee, Etoobiya in dagaal lagala hortaga u baahan tahay. Magaalada Muqdisho markaa tagtid oo dhaqankeeda iyo qaabkeeda iyo ciidamada iyo diyaargarowga markaa fiirisid, xaalad dagaal in la galaa dareemi kartaa. Laakiin markaa ka baxdid magaalada Muqdisho oo aad Shabeellaha Hoose, matalan waxaa tegay Afgo ilaa Tixsilaan tegay, dhulkaas markaa tagtid dadka joogo waa reer Koonfur Galbeed, ciidamada joogo in dagaal oo socdo iyo in diyaargarow ku jiro, isbaaro iyo barnaamijyo kale iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay.
Gonow, diyaargarow aad aragtay muxuu ahaa? Ma ciidamo waxaad aragtay dabaabaad wata oo loogu talagalay in ay xuduudaha iyo furimaha hore ee iyaga Etoobiya ay kasoo gelaysa tagaad ku aragtay? Maxay tahay waxaad aragtay diyaargarowga?
Ciidamo waxaa arka fara badan oo wasaaradda gaashaandhigga lagu diyaariyey oo laleeyahay ciidamadan waa ciidamada dalka difaaci lahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ay waxaa la isugu geeyey ciidamo dhowr kun gaarayo. Waxaa la yihi ciidamadan dagaal u diyaar garoobayaan oo Etoobiya lala galay. Matalan magaalada Muqdisho waxaa kaloo laga hadal hayaa inay jirto xiisad dagaal Etoobiya kala dhexeyso. Markaa fiiris fadhi kudariyada, markaa fiiris dadka aqoon-yahanada, idaacadaha localka Muqdisho markaa dhegeysatid, dekada Muqdisho oo hadda muddo shalay daraada ugu dambeysa markaa soo baxay way xirneed, waxay u xirneed hubaa la dejinayo. Waxaan kasoo wareegnay dhanka iyo Holwadaag, cidda garanaysa iyo Boondheer kasoo wareegnay Daljirka Dahsoon. Magaalada way kala xiran tahay oo hub ayaa maalin la dejiyaa. Marka hubkan faraha badan waxaa lagu leeyahay isbuuc walba laba jeer hub degaya. Taas waxay ka dhigan tahay marka in dowladda Soomaaliya ay dagaal u diyaar garowday.
Hubkaa marka noocoo yahay oo la
Hubkaas hubka yaryar iyo waaweyn oo isugu jira. Matal waxaa la sheegay hubkan garbaha gantaalada laga tuuro oo taangiyada lagu gubo, sida hadda kuwan Alyaasiin la yirahdo ay isticmaalaya nimankan oo kale ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro miinooyinka lagu qarxiyo gantaalada ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro raadeer, qalab oo raadeer oo diyaaradaha qaar kuwa muuqda soo dejinayo. Diyaaradahan muuqanin lama soo dejin karo inta badan, heerkaasna maysan gaarin Africa iyo wadamadan Carabta. Laakiin waxaa jiro qalab oo dee raadeerada diyaaradaha la arki karo soo dejinayo. Qalabkaasna Masar way keentay. Waxaa kaloo la keenay hub casriya oo asagana waaweyn oo hoobiyaasha la jiido Oo kuwa gantaada 100 mitir, 100 kilomitr ka badan wax ka duqeyn karo, oo hub ay macnaha aada u waaweyn ah ayaa loo keenay Somalia. Hubkaa markaa fiirisid, Soomaaliya maba awood ma ulahanba hubkaa ina isticmaasho. Sababto waxay tahay waa hub loogula talagalay dagaal ahliya waay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda inay fog tahay waxaa ka dareemi karta hubka usoo degaya mid aada u daran waay. Weliba Maraykanka wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xagga militariga iskaashan doonaan mar kale, oo hadda ku celiyay shalay iyo maanta ku celinaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya xagga militariga waa iskaashan doonaa, waana taageeri doonaa. Weliba shir hadda ka dhacay Maraykanka xal haddan waxaa lagu taageeray Soomaaliya oo ka qayb galeen UK iyo Canada iyo maxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo Maraykanka. Dhammaan waxay dhaheen waxaan taageeraynaa Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Soomaaliya taageeraynaa in ciidamada ATMIS Etoobiya laga saaro Soomaaliyana waa khasab, siday usoo jeediyeenna waan ku taageersanahay. Marka
Dowladdu afka ay ka hadlaysa mooyeene, ciidamo intay kaxaysay ay geysay xuduudka dalka Soomaaliya oo dadabaadkan iyo hubkan aad sheegay ee faraha badan intii lagu hubiya la dhahaa taga halkaasoo xuduudyada ee waardiya ka qabta ma jiraan?
Maya, ciidamada xuduudiya la geeyo ma jiraan, laakiin waxay arki kartaa ciidamada in la sugayo ATMIS markay baxdo. Sababto ciidamada Etoobiya marka laga saaro, Etoobiya shalay ayadaa xuduudeeda xiratay oo tirahda annaga xuduudkeena waa xiran, oo waxay kala xireen Soomaaliya iyo Etoobiya caadi u kala xireen. Marka waxaa keliya soo mari kara ciidamada Etoobiya keliya soo garna, wax kale soo gudbi karo dhanka Soomaaliya gudbi karo male, wax dhanka Soomaaliya ka imaan karana mala.
Dhankeena ka gelina, innagana dhankeena na xidhanayna.
Ha, marka Soomaaliya waxay sugaysaa ciidamada ATMIS la yidhaahdo, weliba kuwa Etoobiya Kenya inay baxaan oo xuduudka markaas saas lagu xiro. Laakiin hadda hadday xuduudka xiraan ee Soomaaliya ciidamo geyso, waxaa loo arkaya in ciidamada Etoobiya u dan leeyihiin.
Laakiin gooni, xuduudkeena hadda ma ATMISna ma joogto oo wax ma joogto, Soomaaliya ma joogto, oo meel iska open oo iska furan oo xalaq mareen ba iska noqotay iyadoo taas wax hadda dowlad oo lagu hadlaynaya dhinacay noqotaba ma jirto. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya, maxaa jira oo socda? Wadahadal baa la sheegay, wadahadalku muxuu ku saabsan yahay?
Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay in Jabuuti iyo ay heshiiyaan Somaliland haddii uu doonayo Ismaaciil Cumar Geele dekedan, maxaa la yihahdaa, Tajoora la yihahdo la siiyey inuu qaato, Etoobiya qaadato, tan Soomaaliyana ka tanaasuso. Haddii ay doonayso dowladda Jabuuti, waa in ay Muuse Biixi iyo heshiiyaan Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas Abiy Axmed aa soo jeediyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaas xitaa wax lagu qoslo, wadahadal ee Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti ay geli karaanna hadda ma jiro. Dekeda annaga aan idin siinana mar hore aan idin siinay, waana ka lagu culeysteen, haddana idinma ogolin inaan dekeda idin siino. Marka waxaas waa wax lagu qoslo, Somaliland iyo Jabuutina ma heshiin karaan, meel xuna naga gaarta. Marka xaaladaas waxaa waye Abiy Axmed oo xor inuu ka dalaalayo oo doonayaa inuu isku keeno Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi. Markaa heshiisaan kadib MOU aan ka laabanaa, kadibna waxaa loo wareegayaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa dekeda Tujaar la yihahdo oo markaasi ku taala dalka Jabuuti. Saasuu asaga qorsheynaya, lakin wuxuu rabaa almuhiim labadan inuu heshiisiiyo. Markuu heshiisiiyo oo culays ka dhamaado, inuu yidhahdo aniga kama laabanayo heshiiskii, waa sidii aan u rabay. Marka shirqool lagu dhigayo waaye Soomaaliya oo arrintaasna uu ku dhabar jibinayo dowladda Soomaaliya. Wax kasoo kordhana waa arki doona maado.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay, Gooniyow, isbuucyadii hadda ugu dambeeyeyba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aad buu u xanuunsan yahay, dadna waxay leeyihiin wuu dhintay. Haddaba meel wax ku sheegi karo geeri iyo nolol ma jirto. Nin kamid a mucaaradka dalka Jabuuti laguna magacaabo Sheekh Bashiir la dhaho wuxuu sheegay madaxweynuhu in uu xanuunsaday, xanuunyo fara badanna laysku garabwado, qayb maskaxda kaga furmay, qayb laleeyahay dhiigkar weeye, qayb kaloo laleeyahay jilba marka hore xanuuni jiray oo dadku markay da-da gaadhaan jilba xanuun ku dhaca waa hayaa. Lama yaqaano xanuunka hayo, laakiin in uu xanuunsan yahay oo ninka uu xanuunsan yahay way caddahay wey, laakiin wuu dhintayda laleeyahay dadka Soomaaliyeed ayaa aada u buunbuuninhaya ayuu leeyahay. Gooniyo, haddii aan aadno dhinaca iyo maxaan ku dhahay og, waxaa laleeyahay baryihii ugu dambeysayba ninkii Muuse Biixi ahaa waxaa ku dhacay cuqubo giridhi wax la dhaha ku dhacay. Dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland kulli way ka wada hormaadeen, way naceen, fanaaniintii ayaa heesa u qaadahaya, siyaasiyiintii dhan baa ka wareegahaya, xitaa beesha asaga uu ka dhashay Sacad Muuse koley xitaa dad fara badan, degmooyin fara badan baa xitaa diidan oo ka hor imaadsan. In Muuse la isdhaafiyo ayuu go-aanku yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kaabiinka ay labada dhinacba samaynayaan ninka Ciro la dhaho inuu aada u kacsanaa oo magaalooyinka u tagaba dad aada u fara badan ay soo dhaweynhayeen. Maanta waxaa la rabay baa laleeyahay inuu dhinaca iyo furinta og uu gaadho, halkaasoo la rabay in uu dadka uu kula hadlo shacabka, balse waxaa la yidhi Muuse ayaa ka hor istaagay. Muuse sababta uu uga hor istaagay Cabdiraxmaan Ciro og inuu tago maxay tahay? Meelaha kale waa la ogolaay.
Horta laba arrinaa lasla dhex marayaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iska kaashaday in Cabdiraxmaan Ciro laga hor istaago inuu tago meesha la yihahdo Og.
Qorshahana way ahayd inuu maanta tago. Horeyna waa u sheegnay, waxaa loo diiday laba sabab u diidnay dheheen. Sabab waxay dhaheen ninkan, waxay dhaheen wuxuu ka dambeeyey shirqoolkii ka dhacay Laascaanood oo beeshii Garxajiso asagoo kasoo jeedo ayaa suuro gelisay in Laascaanood laga soo baxo oo taararkii damisay oo maxaa la yihahdaa aagii difaaca kaga soo baxday oo Somaliland dhabar jebisay si ayagu aaminsan yihiin. Midda kalena waxay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro waa nin maxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Khaliif saaxiib la ahaa, ninkii maxaa la yihahdaa hantidii qaranka Somaliland dhacay oo markaasi tegay magaalada Laascaanood, kadibna hantidii qaranka Somaliland ku wareejiyey adeeradiis, meeshana raaligelin kama usan bixin ilaa iyo haddana waa saaxiibo. Marka waxay yidhahdeen ninkan ciidamada inuu dhex tago macquul ma aha. Labadaas arrin darteed ayaan u diidnay. Meel oo raaligelin ku bixiyo Cabdirasaaq Khaliif waa naga baxsaday, hantidii qaranka Somaliland oo dhacay meeluu ku yidhahdana ma jirto, Muuse Biixi afkiisa ka yiri. Marka labadaas arrin darteed ayaanan u ogolayna dhahayn inuu tago Cabdiraxmaan Ciro jiidda hore og, ciidamadan inuu saameyn ku yeesho ma doonayn. Si markaa u fiirsid ciidamada jooga og Garxajis iyo Habar Jecla u badan, waxayna diidan yihiin inuu ninkan halkaas tago, ciidamada dhexdooda uu ku yeesho saameyn, laga yaabo kala furfur inay dhacaan ama in ciidamada hataa qaarkood ay taageeraan Cabdiraxmaan Ciro. Sida haddaba ay muuqato dhaqaaqa faraha badan iyo fanaaniinta iyo isku soo baxshada iyo magaalooyinka waaweyn markaa fiirsid, Cabdiraxmaan Ciro ayaa cid walba ku heesaysaa. Marka cabsi oo ka qabo ninkan kambeynkiisa inuu oog tago ayaa darteeda looga celiyey. Isaguna wuxuu yidhi waan tegi doonaa. Marka in laga celiyo ayaaba isaga u fiicanoo halkaas kambeynka doorasho wuxuu ku helayaa taageero aada u weyn oo hadda xisbigii Kulmiye labay u kala jabeen. Qayb waxay yidhahdeen waxaan nahay badbaadiyaha ama dhexdhexaadiyaha Kulmiye iyo Wadani, oo ayaga waxay leeyihin ba Wadani anagu la safanahay, xisbiga Kulmiyana kasoo go'nay. Marka Muuse asaaba xisbigiisa lagu kala tegayaa, wasiiradiisa casilayaan, xildhibaanada ka kala cararayaan oo xaaladdu ay ku adagtaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro fursad weyn oo haystaa sanadkan is leeyahay.
Aada weyn. Maamul goboleedka SSC ayaa looga cabsi qabaa gebi ahaanba in ay kala tagaan. Sida wararku ay nagu soo gaadhahayaan, waxaa jira madmadow iyo xidhxidh soo kala dhexgashay garaadada oo ugu sarreeya. Waxaana laleeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka lagu magacaabo, dhinacaya Puntland ayuu u hanqal taagahayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay Garaad Ismaaciil asagana weli waxaan ka dhammaanin damaca dhinaca iyo Somaliland. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayuu sugahayaa in uu noqdo madaxweyne oo xilkaa ku fadhiisto. Markuu ninka xilkaa haddii uu ku fadhiisto, madaxweyne uu noqdo, Cabdiraxmaan waa ninka la dhaho Garaad Ismaaciil wuxuu rabaa in uu dhaho war soo kaca reer Jaamac Siyaadow. Marka waxaa laleeyahay nimankii aan dowladda ka sugaynay laba barbar ayayba u kala jeedsadeen oo dabada ayay isku jeediyeen. Marka waxaa leeyahay SSC ow is adkeeya, ninku waxyar cagaar dhulka ku hayo guul badan buu gaadha, is adkeeya. Gooniow, haddii aan kugu soo noqdo, waxaa jirta dhinaca iyo magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd shir halkaa uga socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in uu soo kala dhexgalay khilaaf aan aada usii xoog badnayn, kaasoo laleeyahay Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu dhahay haddii ay Puntland meesha ka maqan tahay iyo SSC oo kumeel gaada, waxaa maqan matalaad aada u weyn, mana aqbali karno. Haddii la rabo in qof iyo cod dalka la gaadhsiiyo, waa inay dadku wada tashadaan, hal meela wax ku gooyaan, ay isku dhinaca isku raacaan, haddii Afisyooni lagu noqon iyo haddii qof iyo cod la noqonba. Marka wuxuu yidhi nimankaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay meeshan la keeno ay soo fadhiistaan. Arrinkaasuu shirkii ku kala tegay baa laleeyahay, sabtidaana la isku soo noqon baa laleeyahay. Bal wixii aad ka og tahay noo faahfaahi.
Horta shirka waa laisku mari laayahay, waxaana laisku mari laayahay qaabka dowladdu wax u wado waa qaab ayada dowladda ay ku danaysanayso. Matalan si marka office Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qoran ajenda ah inuu kusoo baxo 2026-ka oo markaasi guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba in dowladda soo magacaawdo. Taasna maamul goboleed way diidan yihiin. Waxaa kaloo jirto in Axmed Madoobe loo soo jeediyey inuu xilka iska daayo, lacagna uu qaato, muddo korin hal sana ama 2 sanana inuu markaas sii joogo. Taasna Axmed Madoobe kale uu diidan yahay. Waxaa kaloo jirto in Axmedoobe uu yihahdo aniga beelaha Daarood ma matali karo keligee, sababta Puntland waa maqan tahay. Haddii Puntland maqan tahay, isi haddii lagu soo diri lahaa xataa waxaan dhihi lahaa laba beel oo Daarooda iyo laba Daarood oo maxaa la yidhahda laba Hawiye ah iyo mid Raxweyne, meesha shantaas oo kulansan. Waxaan is dhihi lahaa marka waxbaa la kala qaybsan karaa, dooduna waa dhexdhexaad. Laakiin hadda wuxuu yidhi aniga keligee meesha go-aan uma gaari karo, beesha Daarood waxaan u qalin uma soo qaadi karo. Marka xaaladdu way cakrimatay, labada qolona waa lagu kala fogaaday arrintaasi. Hadda marka waxaa lagu ballan maalin Sabtiga oo berri ah in go-aan la gaaro, la heshiiyo, bal wax laga bedelo ajadihii ama Siciid Cabdullahi Dan haddii casuumaad loo fidi karo, siday wax kusoo horgeli karaan in isbedel la keeno ama madaxweynaha Soomaaliya lagu celiyay teendhadii oo tanaasul kuwaana hadda ay aadaan doorashada bisha November, saasna lagu kala tago. Taas waa fursad madaxweynaha Soomaaliyana waa u dhamaanaysaa markaasoo doorasho ma geli karo oo asagana uu ka tanaasuli doonaa. Haddii taas dhici weysana, Qof cod haddii la yirahdo, waxay noqonaysaa in Puntland la keeno ama SSC qaato meesha lagu soo daro si loo ansixiyo ajendaha.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Wixii kasoo cusboonaaday dhinaca ee magaalada Muqdisho, dalka Etoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Rabbiga hadduu idmo, muuqaalka gacanta ku dhufto.